Dhacay baa khadka la soo dhigay. Aduu barnaamijkii anoo khadka kala socda, 6dii bish niman dhalinyara ninkaan ku jiray yimaadeen. Waxayna iigu yimaadeen maxaa ah nin dhalinyaro ah oo aan macruufan nahay oo macrad leh oo gawaarida aan uga shaqeeyo baariye Sharmaarka, gaarigaadaa ninkaaga gadaya saari geerishkaan hadda ka dhaqaaqay waa sulaamiga.
Taariikhdu waa goorma?
Waa bisha 6dii, 6dii bisha shanaad, bisha 11-keeda ku dhacaya, lixdii waaye. 16-ka, 16-ka weeye, 16-ka, cafwan, cafwan, waa 16-ka. 11-kii bay wax dhaceen bisha la lahaa 16-keedii. Waxa ay sulaamigaan joogay, haddaan ka dhaqaaqay meesha, waa ku imaanaya, iga dhaqaaqay gaariga inaan sii iibiyana markaa waa.
Intee saac?
Waxay ahayd cabbaaro fiidkii, adigu ilaa iyo 4 saac habeenimo meelahaas. Meesha haddaan u imidna, laba nin oo dhalinyaro ah baa gaariga soo gashay. Ninka askarigaas uu ka warramaya gaari. Ninkaan Maxamed ah wuxuu yidhi, "Ninkaana gaariga kaaga gadaya." Wuxuu yidhi hadaagto inuu carabo isku dayay, meel baa laga qabtay. Xaqiiq waxaa ah gaariga kabarkaan furay, nin gaari laga gadanaya ahaa. Markaa kabarkaan furay, waa joognayna wuu yidhi meesha. Nin kabar gaari intuu furay soo degay, shacaba meherad hortaagan, waa dareemi karnaa. Matoorkii baan tusay ninkii, ku qanac baan ku yidhi. Gaarigii boodhigiisaa kula wareegnay. Isaga daati ku yidhi wuu cararay. Intaa bannaankaan wada taagna baa kula wareegnay. Waa idiin socodsiinayaa baan ku yidhi, laamigana kulayl kaga eega, rafkana ku tijaabsaday inuu shanqarayo gaariga. Haddaanu galnay oo aan dhaqaaqay waddada, goortaan ku dhacayo Shaariqa oo aan hoteelka Naasa Hablood hortiisa saa u marayo, derbiga hoteelka anoona ka dhammaan bay dheheen, "Gaariga noo istaaji." Gaariga waa istaaji. Bareegaan hayay, marshadu dhiiday taalle, xataa baakin ma diid saa. Maxaan ku dhacay? Anoo ayaga la hadlaya, 10 wiiloo dhalinyara ah ama gaariga igala dhaxday, daaqadda igu fudhay gaarigii, xataa baakin gaariga waa geen kari waayay. Gaarigoo taraaraxaya ayaga dhexdoodaa gaari istaajiyey. Maxaa dhacay? Haddaa arrin liif baa ligu boor iyo jug. Intaan gaarigu wadaa booskaanaysa lagu soo tuuray. Intaan gaarigu wadaa qol waxaa la geeyey. Xeraalintu waxay sheegtay in saldhigga ah kala kartaa aniga lagu soo xiray. Waxaa la geeyey aniga saldhig ku yaalla dhinaca Gaalkacyo oo Qaxwe iyo Cabdiyaara joogaan. Habeenka Cabdiyaara joogay, Qaxwe ma joogin. Gudaha waxaa ku jiray Siciid Buusho, Fardafuul iyo Geed, maayarka magaalada baa qolka ku jiray. Waa lii geeyey Geed iyo Fardafuul iyo nimanka dhalinyarada intaan ka aqaanaa meesha ku salaam. Anigu markaa wax la ii haysto iyo waxaan galay midna ma ogin, warshoogsana. Markaa nimankaa arkay aan wada garanayo baan kuri, "Nimaya, maxaa lii hayaa? Waxbaa dhacay baan is leeyahay oo raab baa soo galay, maxaa lii hayaa?" Saalimay dhibaata ma jidho okaasaayo. Weliba Geed baa ila hadlay habeenkaa, dib ma jidho. Nin dhalinyaraa baa bug soo qaatay oo su-aashii ugu horreysay u weydiiyey waa garanaya. Waxa qolamaa tahay, qolamaa tahay, yaa tahay? Saar Mareexaan baa reediin ree waas marko heybtooda dhan baan u sheegay. Wixii buu daqiiqad iga qortay siristoos wariyaa kaa weyn aa idiin sheegay. Ninka halkaa fadhiya siristoos Fardafuul iyo dhinacyada iga fadhiyaa waxay dib u dulqoristoos. Sawir buu iga qaaday ninkaas, sawir buu iga qaaday. Waxba layma weydiin, waxba layma su'aalayn. Laba nin oo dhalinyaro ah meesha taagan oo markaa laga qarinayo, midkii ila socdo gaariga waa kaa gadanayaa yiri oo Maxamed ah iyo Yaxyi baa banaanka lagu hayaa mana ogi. Waxaa isla maarkay noo warran 11-kii bishaa geedka. Wixii baan u warramay meesha ugu ka bacdi. Markaan barnaamijkii iyo waxaan ku sugnaa inta loogu dhacay baa la yidhi, habeenkaa gaarigaada yaasiis. Nin dhalinyaraa baa tilmaamay, maxaa ogaagayaa halkaasu intuu yimid kutub buu gacanta u saardheen. Weliba aniga igama socon, xereerantaa dalbatay, markhaati ahaan bay u dalbatay. Garsoorka hor yimid maalin dhawood triigka hore wuxuu ku dhaartay wixii runa inuu sheegayo. Wuxuuna ka caddeeyey halkaa gaarigayga inuu asaga i weydiistay, weliba iga baryay dhowr mar, sunjiif baan ku aadaya, geel baan ka doonaya si uu yidhi. Xereerantuna waxay sheegtay gaarigayga inaan magaalada ka saaray habeenkaa. Meeshii sheekadan meeshii Geediyo jooga baa maxaa ogaaga la keenay. Ninkaan gaariga habeenkaa ma ka kaxaysa haabi warshadmaaka gaariga?
Goormuu kaa kaxaysta? Date, waktiga sheeg.
Saac meelaha habeen bay ka kaxaysa.
Okay, 6 saac. Kaamarada la soco mar kasta. 6 saac buu kaa kaxaystay.
6 saac meelaha habeenimo. Weliba bajaaj bii soo diray, gurigayga anuu hurda iga qaatay. Waa xilli dambe habeenimo.
Taariikhdu goorma ahayd?
Waa habeenkaa 11-ka.
11-kii bishe?
Bisha shanaad. Halkaa habeen.
Raafta ka war.
Raafta yaa soo kaxaystay?
Habeenkaas habar gudoomiye, waxaan kaa codsanayaa habeenkaa waxaan ku sugnaa inaan kuu sheego si aan sheekada u tilmaamo. Habeenkaa aniga ninka dhalinyarada Maxamed la leeyahay inaan u shaqeeyo waa haddaa kan waa ii sheegay. Goor maalmood buu igu soo noqnoqonayay. Anu nin farsamo yaqaan ahay gawaarida ka shaqeeya, ciduna hadda way garanaysaa, adiga guddoomiyaha kuwa gaari kaaga shaqeeya way garanaysaa. Nin farsamo yaqaan ah dhowr mar buu ii keenay gaari oo yiri gaarigaan iga shaqeey. Marka waxaan ku iriyo jaanis ma hayo, waxaan ka baqaa ammaanada inay gaari aan hayo aanuna shaqa aan ka qabanayn wax igu gaarin meeshuna jaamka gaari tahay waan horteed. Wuu igu soo noqnoqday, igu soo noqnoqday. Habeenkaa gaariga aan ka kaxaysanayo subaxdeedii wuu ii yimid, weliba 4 saac ayuu yimid. Saa shaqo adag baan ku jiraa niyo, beri gaariga ii keenay. Habeenkii baan anigu magaalada qaar usoo doortay, runta in laga hadlaa fiican, magaalada dhex maraya baa waxay soo wacay taliyaha kubataariga Maxamuud Salaad Sideed, inan aad wada garanaysaan baan. Wuxuu yidhi waxaan taagnahay hotel Caduun horteeda soo maa video. Horta video call buu iga soo wacay, waa mashquulsanaa, kama maqlan, mobilkayga waa ka yarganaa. Mar labaad buu igu soo celiyey, markii labaad baan ka qabtay. Suinaada waxay fiirisaa saliiddaas baan kutusayaa kaamid ku kaadan yahay motoorka gaariga xaggee uga shubaa saa xaggee taaganta saliid hydronic bay wax ka baqayn motoorka iskaga shubo saa xaggee joogtaa adu suyir Caduun saa waa ku dhowahay, waa ku imaanaya, waa ku dhowahay, waa ku imaanaya. Suyir igama soo gaartay ii sheeg saan ku iri xaggee u rabtaa adiga, maxaa cillada tagsataa? Suyir steeringkii baa iga adkaaday gaariga, caagga noocaasa kaga shub baan ku iri gaariga. Maxamuud baa weydiin karnaa halkaa kutub gacanta uga saaray. Waa habeenkaa 11-ka bisha intaa Caduun horta qaabkaasaan ku aaday aniga.
Intee saac bay ahayd?
Waxaan aaday cabbaaro 2 saac iyo xoogaha baan saddex waxaan tagay meesha 2 saac iyo xoogaha, may 3 saac meelahaasaan tagay, 3 saac baan meesha tagay, 3 saac saacadii fiirinay.
Gaarigaa wadatay nooc muu ahaa?
Jeesar buu ahaa.
Jeesar buu ahaa.
Gaariga saabuun.
Wadadee madhay?
Waxaan maray markaas iyada ah waddo, waxaan maray hotelka meeshaan maaragtay cabaar baa xataa waxaan ku hakaday halkan geerisha marka hore iyo markii dambaba.
Maya, markii hore xaggee madhay? Markaad iyaga u socotay xaggee madhay?
Aniga jidka 30-kaa soo maray. Kow qaad baan rabay inaan doonto barxadda iyo aaggaan rabay inaan aado. Waxaan rabay inaan markaan u socdo Maxamuud, hadafkaygu maaha inaan Maxamuud tegay. Marka hore qaad baan usoo doontay meeshaan balliga la yidhahdo.
Waxaan rabaa Meeshaa madhay baan rabaa.
Inta ka soo jeeda.
Gaari waxaa jiray
Toos baan u aaday anigu. Waxaan soo maray bulshaan laamiga kaga soo dhacay, waxaan kaga soo galay geerishka Sanweyne, waddadan Global ka timaada.
Baabuurta ma lahayd kaamaradu qabatay? Wax baabuura ma ku jiraan? Baabuuraa leedahay.
Saabuuntaa la leeyahay adaa ma huba inay keeda.
Nabarka, nabar baa la calaamadiyey. Waan ku weydiiyey maalintii, baabuurkuna bannaan ku yaala. Nabarka ayaa leh?
Gaarigu taariikhuu leeyahay.
Ii keenay taarikada maya, meesha kuusan iyo gaarigaagu inuu halkaa maray, waktigaa ay ahayd, gaarigaasi gaarigaagii ma aha. Su-aalahaasaan rabaa inaad bal.
Muddana guddoomiye, kaamirada nabar gaari qabatay taarikadan waa qaban kadhaa. Adigoo weydiin taarikada nabar qabatay, kaamirada nabar qabatay.
Nabarkay qabatay.
Taarikadana waa qaban kadhaa.
Sharmaake, nabarkay Nabarkay qabatay meesha taarikada maaha.
Taarikadii baan rabaa in la keeno.
Gaarigu wuu babcanaa, waxay qabatay gaariga.
Wadda ma la sheegayaa iyo kaamiradu ma qabanaysaa? Iyo anigu magaalada nin aad u kala yaqaan baana. Waa kaamiradahu meeshay ku xirnaayeen hadda la tilmaamayo.
Waddada ama madhay?
Waddadaa ma marin. Ma marin habeenkaa. Waxaa kaloo jirta habeenkaa haddaan Maxamuud u tagay, Maxamuud baa cabaarka ku daaho la sheekisanay. Xilliga kaamiradu halkaan ay qabatay oo 3 saac 48 daqiiqo ana, waxaan la soo istaagay Yaxye oo bannaanka taagan Cadduun horteeda baan la soo istaagay. Suyir Maxamed meel halkaas ku jiraaye, hoo gaariga uu istaaran yahay, gal kaadana idhi. Alaab ii saarnayd baan kala degay gaariga oo idhi kan iska haddaa gaari la'aantiin ka haysta, kanna meheraddaan geynaya. Habeenkaa anaana Maxamed wacay oo idhi caawa gaariga keen, beris wax shaqada loogu bilaabo. Intaan aagga joogay waana arkay run ahaanta gaarigu inuu meesha yaallo. Baan kuri halkaasaa joogtaa, gaariga keen.
Qaabkee u kala qaadateen?
Gaariga waxaan u kala qaadanay kiisaan inaan uga shaqeeyo.
Kaamaradu mayda qabatay?
Ha, meeshay ku taallaa.
Labada kaamarad kala baabuurta kaamarada qabanaysa wey.
Kaamirada sida saxdaa 3 saac 48 daqiiqa sheegaysa, labada ninoo meesha taagan waa aniga Yaxye. In hadalku xaqiiqdiisa la mariyaa fiican.
Marka xaggee madhay? Markaa ka soo qaadatay xaggee madhay?
Markaan aan soo baxay waxaan maray waddadan, waxaan maray geerishka Cabdinaasir Tarbi baan tagay, waddada ku taalla Global.
Global.
Baan maray. Geerishkaan u istaagay, inuu xiran yahay baan arkay, waa ka gudbay.
Xaggee uga gudubtay?
Waa ka gudbay, waxaan uga gudbay waddada jish 30-ka, 30-ka caadiga Naasa Hablood iyo hormadhaan ku
Gaariga markaad soo kaxaysatay, waxaad sheegtay oo qiraal la tahay hadda inaad gaariga Cadduun aduu ka soo kaxaysay.
Gaariga anaa soo kaxeeyey.
Xaggee la madhay?
Saan u wadayna geerishkaan keenay habeenkaa. In Xaqiiq baan kaaga
Gaarigaa wadato oo waktigaa ka sheekeynayso oo waddada Karmel gaariga maray, ma kaaga mise mid kale?
Ma ahan xilligaan leeyahay gaariga halkaa maray anba kaamirada waa in la daawo.
Adigu ma madhay?
Ma marin.
Okay.
Midda kale, guddoomiye, 3 saac 48 daqiiqa, 4 saac 12 daqiiqa udhexaysa. 12 daqiiqa dharka ma iskaga bedeli karaa? Laba ilmoodoo yar yar ma qaadan karaa? Qar ma ku soo saaran karaa? Kabacdi saldhig ma tagi karaan? Inuu caqligu shaqeeyaa fiican, moogta.
Okay, taariikhda aad adigu sheegayso, date-kaad adigu sheegaysa ma hayna anagu.
Halkaasaa ku arkaysaan marka laidiin daaro. Maalin laweyd halkaasaan fadhiya, waa ujeeda.
Mar kale waxaanu awood u leenahay inaan kuu daarno saad u aragto. Ii kaadi, abuka Sharmaake. Waxaan rabaa inaad isku difaacdo date-ka, taariikhda aad leedahay gaariga waa ka haystay oo kaamaradu ku duubtay iyo waktiga kaamaradu ay sheegtay, farqi baa udhexeeya. Maxaad ku macnaynaysaa farqi?
Waxaan ku macnaynayaa moobeelkaygu wuu yaallaa. Iga daa kaa nimanku maalin laweyd waa madow yahay markii ninka la yidhi ay ka jareen.
U kaadi, no.
Moobeelkayga gaariga markaan kacaysanayo Cod baan ku hadlay meeshaan taagnahay, kaamiradan waa ka arkaysaa.
Waxaan rabaa waqtiga CC camera. Sharmaake, CC kaameradaan rabaa.
Ah.
CC kaameradu waxay sheegtaa taariikhda iyo date-ka iyo saacadda iyo minutka iyo daqiiqadda.
Tan kaloo gaarigu Gaariga buluugga ah xilligu meesha marayo wax date iyo taariikha kuma
Iyo ilbiriqsiga. Way ku wada qoran yihiin.
Haddaan la zoom garayn.
Dib baan kuu daawasiinayna marka. Ma haysaan kaamaradii. Waxaad dib u daawasiinaysaan intii kaamarad waktiga uu sheegayo Sharmaake iyo waktiga kaamarada baabuurta la kala bedelayo, farqi baa udhexeeya.
Mudane guddoomiye, doodayda aan wato adoo raalliya. Hal saaci baan ku siinayaa baate ama ka badan aan wato.
Waan qaadanaysaa. Waxaan rabaa su-aasha xaq baan u leenay inaan ku weydiino. Su-aalaha iyaga ka jawaab, doodaadana wado. Waxaan rabaa inaan kuu sheegno date-ku wuxuu ahaa date-ka adigu aad sheegayso date aan ahayn. 2 saac iyo wax la jira baad baabuurta bedelatay sida taariikhda ku cad. Adna waxaad sheegaysaa 3 saac iyo 48 daqiiqo.
Ha.
Marka waxaan rabaa gaariga markaas yaa watay? Ilaan gaarigu taariikhda date-ku qaba.
Gaariga waxaa watay Yaxye. Kaygana waa siiyey.
Labadaba isagaa isku watay?
May, gaarigayga anaa watay saabuunta ah. Yaxyana anu gaariga shaksi ahaan uma siin. Nin buu motoray, shaksi gaariga iska leh buu motolayo yidhi gaarigii ka qaado, kaadana igu dhib, meel baan ku jiraayo. Ma fahamtay? Ninka Maxamed la leeyahay maalin maxkamadda yimid, aniga asaga teleefon baan ka wada hadlayna, isma arag habeenkaa.
Wado.
Habeenkii haddaan ka imid gurigaygaan tagay, habeenkii gaariga geeskaan dhigay, gurigaygaan tagay anoo soo jeeda. Weliba waxay soo wacay Maxaa Oraage, Maxaa Oraagaa soo wacay oo yidhi niyow gaarigaadays weliba ugu celceliyey, yidhi ina adeero macaano geel baan makhaayad u gadan rabaa, ceelka Sunjiif ka sokeeyaan tagayaa buu yidhi, inaad gaarigays. Nimaan saaxiibanahay buu ahaa. Halkaa wuxuu sheegay maadaama nin heriya ay saaran tahay aan ahay inuu si aqoon gaarigu wata anaa ka gaday hore, niman saaxiibbaana waan ahay. Wuxuu yidhi gaariga siiyo, ugu celceliyey weliba. Wuxuu yidhi hadda gurigaan gaari ku bajaaj kugu soo diraya in adeero soo kaco, meeshuu yaallaba ii soo kaxe. Maxamed baan wacay, yarkii gaariga saabuunta aan siiyey Yaxye u geynayey baan wacay. Waxaan ku yidhi xaggee joogta?
Tee saac wacday?
Mobilkayga ka heli kadhaan.
Adigu ma garanaysa?
Meelaha waxaan wacay 6 saacyo meelaha. Wuxuu yidhi waxaan joogaa Carafaad Hospital, gurigaygu meesha ku yaallaa, gaarigana waxaa hordhigay Carafaad Hospital, laamigu saa u baakiman yahay buu yidhi gaariga. Waxaan miyaa u baahan tahay subaxda shaqo miyaa ku aadaysaa? Siiro maba baahniniyo, mas-uuliyaddiisaaba dhibaysa haddaa iga qaadaysa kaala qaado, waana soo jeedaay. Maxaa Uraagaan wacay, bajaaj buu ii soo diray. Bajaajta waxay ugu timid gurigayga, xerada xerta meel ku taalla. Bajaajti baa ay qaaday, waxaan ku tagay Carafaad. Carafaad baan gaariga ka soo qaaday, bajaajlihiina lacag baan u diray, taleefankayga waa laga heli karaa, waa fasax. Maxaa Uraagaan u geeyey, gaarigay ku wareejiyey. Mid uu leeyahay iskaraaba baan ka qaatay, nin dhallinyara oo ila shaqeeyaan ku yidhi gurigay igu celiyo, soo cesha gaarigan. Habeenkaa 11-ka anugu intaasaan ku sugnaa. Waxaan u gudbayaa marka marxaladihii igaga qabsaday habeenkii lii dowladdu soo qabanaysay oo saldhigga Gaalkacyo lay keenayay. Habeenkaa saraakiishu badankeed way joogtay meesha. Geedi iyo ninkaa halkaa fadhiya iyo Fardafuul baa yidhi nin kiis noocaasaa kuu haysanaa oo dee baaritaanka haddii wax la wadwaday, weliba wiilkaan ay waraysanay wuxuu yidhi haddii wax la wadwaday hawsha aday ku soo gashay nin noo fududee, haddaa ciyaal yaryar oo la dhibaateeyey oo waxba waxaasi dhib ma lehe, haddaa gashayna noo sheeg, haddaa nin weyn baan ahay baan sidee iila hadlaysaan?
Haddii aniga aad leedihin waxbaa gashay, waa kugu caddaynaynana, i haysta oo igu caddeeya. Haddaana wax gelinna, wax qurunaa ka sheekaynaysaa in isii daaya. Ninkaan qolka waa nala jooga malaynaya. Cabdira Juujuule waa joogay, Fardafuul qolka waa nala dhex joogay, ninkaa waa joogay, maayirka magaalada waa joogay. Ha ereygii markaan eri buu yidhi Geedii, gabdhihii yararkaa la keenay. Waxaa la keenay wiil la yidhi gabdhaha yararkaa uu la socday oo ka roon, oo maalinta hore maxkamadda aan la keenin, laakiin maalinta dambe la keenay, maantana aan ii muuqan, oo la yidhi gaarigaa lagula qaatay. Fardafuul iyo Siciid Buushe waa ii weydiin ka dhaan su-aashaas. Fardafuul baa Siciid Buushaa wuxuu yidhi, Sharmaake aan dhinacyada ka istaagno intuusan wiilku soo galin, Sharmaake aan dhinacyada ka istaagno. Geedi baa diiday oo yidhi, may saha ku soo galo. Waa soo galay. Ninkaa ma garanaysaa buu yidhi. Caadi buu yidhi, ninkaa ma garanaysa. Wiilka yarkaa wuu eegay, wuxuu yidhi, ninkaan weligay maarag, ninkaan weligay maarag. Suu yidhi, adeer ha baqine. Kelmadda xataa hadda aan mararka qaybtood aan iga go ilaa waxay tahay, isagoo maayarka magaalada ah buu wiil yar wuxuu ku leeyahay anoo dembi lahayn, adeer ha baqine, isaga weeye, sheeg runta. Suu yidhi, adeer macaan, adiga waa ku garanayaa oo saraakiisha midha inta la hayay buu bartay. Suu yidhi, adigu laakiin ninkaan weli ma arag. Suu yidhi, shoog baa ku jira, hala celiya, gabdhihii baa garan doonee, ha gudaha anaa lagu tuuro. Xeraalintu waxay sheegtay saldhig ku yaalla Kalkata in aniga kiiskii markuu dhacay oo laysoo qabtay laygeeyey. Kaasaa qol laygu tuuray, faamil laiima geyn, labadaa lugood bir baa lagaga jabiyey silsilad. Xataa waxaa laii diiday inaan kaadsho, inaan kaadsho baa laii diiday oo qol laygu tuuray. Intaa waxaa dheer, faamil in la ii waco waa la diiday. Faamilkaygu khadkay waxay ku arkeen Sharmaake Xuseen Yuusuf oo laba ciyaal oo yar yar ah kufsaday oo dembiile ah oo qaybtu ay soo dhigtay, weliba dowladdu soo dhigtay. Dadku meel looga dacwooday leeyihiin, dowladda xaggee looga dacwoodaa marka? Hadday dowladdiiba qof aan kiis galin oo kiiskiisi socdo oo wax caddayna aan lagu hayn ay leedahay kiiska waa galay, mujtamac hadda kuma dhex noolaan karo, mujtamac kuma dhex noolaan karo. Nin magaaladaa joogaan ahaayo, haddii dee xeer soo baxay Mareexaanku inay isku noolaan magaalada in la ii sheegay ahayd, marka waa iska qeexi lahaa. Magaalada kuma noolaan karo oo Soomaaliya o dhan kuma noolaan karo oo meel kastoo aan tago hadda cadiifadda inaan galay horta waxaa ma gelin, Ilaah baana i bari yeelaya, laakiin nolol dambe iima harin aan mujtamac ugu dhex noolaado. Wiilashaa yararkaa ka dambeeya xilka loo dhiibayo layidhi waxbaa baaraysaan oo saraakiil baa tihiin, kaa hadda hadalka la gebgeble.
Sharmaake, ku soo noqo difaacaaga. Codka aad Maxamed Uraaga u duubtay ka war.
Codka Maxamed Uraaga u duubay horta wuxuu in la isa saaro oo saa intii la isku saaro dadka madaxa laga geliya maaha. Kiiska ciyaalka xaggaa ii dhiga.
Halkaa dhig.
Kiiska gabadha kalaa ka hadlaysa. Gabadhaan anigu waa sheekaysan. Gabadh halkaa ma fadhidaa, reeyaan ma leeyahay, waa sheekaysan. Meelay ku qoran tahayna ma jidho. Nin dhalinyaro ay gabadh yeeshe ishukaansan. Sheekaana dhex madhay. Makhaayad bay lahayd. Subaxda quraacdaan ka cuni jiray, duurkii qadaan intaan ka cuno weliba wiilasha ila shaqeeya uga qaadi jiray. Sahalkayga haddaa soo daabacdaan makhaayadda akoonkeeda iyo lambarkeeda lacagaan ku diray badataa ka helaysaan muddo 2 bilooda. Inaan sheekays intaasaa jidhay. Habeenkaa qofku khaldami karaa. Anigu ma ahinin intuu wax sameeyo wuxuu sameeyey ka galgalanaya, aan qof bedelin, qof naf anu naf ma goyn. Wax haddaan sameeyey anaaba dhahaya.
Maxaa samaysay?
Waxaasoo xiiq anoona marin. Wax waa sameeyey.
Maxaa samaysay? Maxaa samaysay?
Khaladka aan sameeyey wuxuu ahaa codkaa habeenkaa aan duubay. Nin dhallinyaraa baana u duubay.
Okay, codka maxaa u
Gabadhuna gabadhaan ma aha, gaari baana kala dhacaya isagoo inuu iga kaxaysto. Nin dhalinyaroo sharaabsan buu ahaa isaga naftirkiisu, gaarigaygu rabay inuu iga kaxaysto, anna isagan kala dhacay.
Ma sharaabsaneed adigu?
Aniga waa sharaabsanaa, haddaan run sheego, in wax la qarqariya ma fiicna.
Okay, sharaabsanaa maxaa ka wadaa?
Khamrida dadku waa fahmi karaan haddaanan.
Maya, waxaan rabaa inaa caddayso.
Ya.
Inaa caddaysaan rabaa. Waxaa cabbaysay waxa uu ahaa ummaddana u sheeg, ummadda u sheeg waxaa cabsanayd.
Aniga?
Haa, adaa haddana wax sharaabsanaay, maxaa sharaabsanaa ka wadaa?
Horta foole hadday timaado gudaqasasha dhamaata waxba dadku yayso qosli. Khamrida waa cabbaano.
Waa
Hadday dembi tahay dowladda ha igu qaado.
Okay.
Hawshaa hadda waa iga laashay soo.
Waaye, wado kaa laalay.
Waxaa caddaynayaa marka inaan kiis gelin, gelina karin, kaasoo kalena iska badaaya xataa mid ku eg inaana geli karin. Nin weyn baan ahay, magaalada jooga, xaas leh, ku dhex shaqaysta magaalada, mujtamaca ku dhex nool, magaca ku dhex leh. Ma ahan in kii anigu aan dembi lahayn xukuumaddu soo qoro, cabdiifadayso, khadka dhigto, ayadoo reer ahaanna imaagaysa, shaksi ahaan muwaadin Puntlandna imaagaysa, anuu aan dembi gelin, ayadoo wax kiisa aan lagu hayn. Maalin walbaa kufsigu magaalada Garowe ka dhacaa iyo degmooyinka ku xeeran. Weli ma aragtay cid kiis gashay oo khadka la dhigayo? Maxkamadda haddaa kiis baa yahay, kursiya ah iga horreeyey, khadka ma yaalaan dadka. Maxaa anigu khadka ku galay oo loo leeyahay nin noocaas oo reer hebela kiiskaa geystay oo xukuumaddu ii dhigaysaa? Ilaa hadda kiiskayga haddii Sumcadilyada intaa leeg maxay tahay? Ma u fasiran karaa inaan anigu gada ka imid? Ma u fasiran karaa? Way ninkii habeenkaa gaariga ii dhiibay maxkamadda loo keeni laaya? Nimankii gaariga kiiska lagu galay lahaa maxaa maxkamadda iyo laamaha amniga loo keeni laaya oo habeenkaa loo sii daayay iyagoo meesha taagtaagan, la yidhi dhaqaaqa, mid ka midna aanan lahayn? Aniguna sagaal saldhig aan isku maray, kaa katiinada igaga jabsanayd, kan dhaawacyo igu gaareen kaleeto, ina gaal shiraha ina garyara hadda aan ku jiro, maxay ku dhacday?
DNA ma lagaa qaaday?
DNA-ga aniga oo raalli ka ahayn oo leh cid aan ku kalsoonahay haga qaado, wiilkaa ii yimi, ninkaa hawsheeda waday. Intaa waxaa dheer oo u dhacay, aniga intuu taleefonkayga qaatay, gabaraan qabo dalka dibaddiisa joogta, uu lacag ii dir lahaa, warqadaadii waan kaaga qaadayaa, ciyaal buwas. In qofka si hoos loo gala ma aha, moogta. Dadku waxay isku dilaan wey. Waxaa intuu aniga xaaskayga wacay, CID buu sheeganayaa, kiiska yaalla mu ka hadlo, taleefonkayga wixii kiiskaa ka quseeya mu ka baar. Intuu aniga xaaskayga u dhacay dalka dibaddiisa joogta, yiri lacag ii soo dir, waxaani waa caadayste naagaha qabsada, ciyaal yarar buu wase, annagaa caddaynaynaa, lacag ii dir, maxkamaddaan hadda kaaga qoraya warqadaada. Inuu heerkaa ila gaaro ma i qabataa aniga? Ma i qabataa aniga? Marka ilaa haddana waxaan u xirnahay garanayo. Ilaa hadda ninkaa DNA-ga iga qaadayna kuma kalsooni. Ilaahay waa caadil. Anigu DNA-ga waa rabaa in laga qaado, haddii lagu waayo saa kiiskaa laguma helaye, laakiin ninkaa kuma kalsooni. Ninkaa ninka habeenkii Yaxye ridda ka baxay yidhi dhalinyarada kaleeto aniga ila haray oo yidhi hala jeebeeyo, ilaa ay intaan iga daba wareegayay. Ciyaalka yararkaa markuu ii keenayo fidyowga laga duubayo isagaa haya, waaridkood way xiran yihiin, sawirkaygana baraha bulshadu daadsan yahay.
Asaga gacantiisa kaaga qaaday DNA?
Haa, qolbu intuu igu soo galay, weliba galaas biyaa igu salaamay, sheela intii laga soo saaray xaar badan, anoo meel walba ay jaban tahay, dhaawaca meesha lagu garaacay. Saa idhi biyahan ka buu yidhi, waan shakiyey, waxaan idhi biyahan maxay tahay? Sii DNA baan kaa qaadan. Saar iga qaadi maysa. Suu qabta askarta, khasab. War aniga haddaa iga qaadayso qof faamilkaygaa meeshaa joogaan idhi, khasab buu iga qaada, khasab. Ninkaa dhallinyarada ah waxaas ma cadaalad baa la dhihi kara? Ehelkaygi way joogaan maxkamadda, midima joogin meesha xilligu iga qaatay yimaadeen, maxaa ogolaatay baa layidhi. Nin la haysto laga adag yahay baan ahaa, sagaal ciyaal suuq baa lagu saaray, leeyahay ma garaaca.
Ehelkaaga hadda ma la xiriirtaa mise xiriirkooda kaa go-an yahay?
Aniga ehelkayga, anugu reerahayagu waxay joogaan.
Yimaadaan markay rabaan, ma soo booqan karaan ehelkaagu?
Ma intaan hadda xirnahay? Ha, way imaan karaan xilligaan rabaan la hadlaa, xilligay rabaan ii imaan karaan. Meesha inta la geeyey waa nabad galay. Xabsiga Gaal Shiraha Weyn, Gaal Shiraha Weyn inta la geeyey waa nabad galay. Waxaana ku nabad galay ninkii kiiska galay baa halkaan ku xiran ah, anigoo madaxa hoos rogaya oo baan meesheeda ku jira. Laakiin intaan saldhigyada ku jiray wiilka habeenna igama duldhaqaaqin, maalina igama duldhaqaaqin. Xataa wuxuu qaab baryo ah anaa dhammaynaya, geeddii habeenkula jooga anaa dhammaynaya. Geeddii baa annagaa lacagta dhiibaynaa, haddaa kiiskaa gashay haddaan daboolaynaa. Xoog waa igu dayay oo xeelad waa igu dayay oo qaab walba oo foolxun wiilkaa uu igu dayay halkaa fadhiya inuu kiiskaa ii saara aniga. Intaana waa u afduubnaa. Saldhiggaa xilligii laga soo qaaday Gaalkacyo, aniga maxkamaddan in lay keenayaan moodayay. Halkaasaa lay keenay maxkamaddan. Mahad Cabdifaloowe halkaa taagan baa la yidhi ninkii ciyaalka wasay weeye, isagaana iga daba leh, ninkii ciyaalka yararkaa dhibka u geysta weeye. Mahad Cabdifaloowe baa daaradda igu dharbaaxiyey. Faamilkaygu way joogeen, cidig markaa joogtay goobjee ahayd, waa la keeni karaa. Asagoo dharbaaxyanayo gaari basa i saaray, saldhig kalaa lagu tuurayo, biri lagu jabiyey oo lagu dilay, oo nabarkaa halkaa ilkahaygaa ka dhex baxay, halkaa jeexan ilkahaygaa ka dhex baxay, anoo shamiidka afku haya madax lagaga joogsaday. Dhabarka meel walba dhaawac baa igaga yaala ay igu dhufteen. Lugtaan muddo 20 beriya lugtaan kama socon jirin. Ba xaggaa intii la geeyey waxaa iga gaareen ba haddana waxaa laygu tuuray Gaal Shiraha Weyn. Intaana nin wax sameeye ma ahayn.
Dhaawacyo muuqda kugu yaala ma jiro?
Ha, kaa iyo halkaa iga yaala. Lugtu waa ibiskootay, ilaah baa inta kaleeto waa iska roona.
Waxa dhaawac ku muuqda?
May xagtimo xagtimo meel kaba buudo si xoog lagu dhuftay, murmuruxday oo hadda waa biskood.
Yaa ku geystay?
Saldhigaa laga geystay, saldhigaa intaan ku xidhnaa laga geystay. Aa fadhiyaa taliyihiis, mana joogin isagu, shaqadana ma lahayn.
Hebel iyo hebel ma oran kartaa cidda ku geystay?
Dhaawacyada ah niman ciidan ay geystay, niman ciidana meesha jooga ay geystay.
Hebel iyo hebel ma oran kartaa cidda gacanta ku qaaday?
Walwaal nimay dhahan baan ka garanaya.
Maxaa la dhahaa?
Walwaal.
Saldhigee joogaa?
Wuxuu joogaa mid kor ku yaalla.
Qor ninka magaciisa.
Walwaal nimay dhahan baan ka garanaya. Saldhigga uu taliyaha ka yahay ninka Maxamuud. Ya.
Kalkataa, Kalkataa.
Jilab weye hor.
Kuwa magaciisa.
Kalkataa.
Sharmaarko, labada gaari inaad gaariga Chesartaan adigu leedahay, ka raafkaana aad kaxaysatay habeenkaa 11-ka ahayd bishu, inaad labada gaari kala bedelatay.
Maya.
Qirsan tahay soo ma?
Waa qirsanahay, gaarigaan habeenkii waa qaatay.
Bas weeye.
Waana ka shaqeeyey, 3 beri buu inay la yaallo dambe. Nin habeenkaa kiis ku galay haddaan ahay, 3 beri miyuu meheradeeda dhexa u lahaa ka shaqayn lahaa?
Su-aasha kaloo aan ku weydiinaya waxay tahay, labadan gaari waktigaa 11-ka bisha ahayd carruurtan yaryar way isla taageen kamarada CCdu se caddaysay, ma salaan iyo waxbaad la yeelatay carruurta?
Anigu haddadaan aan la hadlayo maxkamadda dhex taagnahay, xitaa waxaan aaminsanahay inay ciyaalkaas filinkooda foos tahay. Gawaari baa ka hadlaysaan adinkuyo, in xataa ciyaalkaan in dhib loo geysan baa aaminsana qaabka aniga lagu qaatayo ilaa hadda aan halkaa ku taagnahay.
Su-aal kale habeen weydiiyo. Mar dhawaad waxaa qirsanay inaysan gabadhan ahayn gabadhaad kursatay adigu ee laakiin gabadhaa.
Gabadhaan ka hadlayay aniga waxaan caddeeyey maxkamadda inaan been sheegaya habeenkaa codkaan dirayay, kufsina jirin. Nin baana gaari kala dhacaya dhalinyaro ah oo waxaan diidanaa intuu gaariga kaxistino meelaha kula dhaco baan fariintaa u diray.
Gaariga raaftaa waa la dhaqay?
Haa, shaqadayda ah taas waa kale, waa u noqonaya waxyaaba badan baa ilaaway. Raafta anaa dhaqay.
Ay, maxaa u dhaqday?
Wiil dhalinyaro ah baan waxaan ku dhaqay geerishka banaankiisa meelaha haan baa ani meesha ii dhex taal, biyaha xareedda ah baa ku shubaa, way iga go'nay. Wiil baan u diray dhaqah gawaarida, oo maadaama gawaariga aan ka shaqeeyo anigu waxaan jeclahay haddii qof gaari ii keensado, hadda inay Shamis joogto ma aqaan, maxkamadda wax ka socda, Shamis baa igu dambeysay wax matoor gaari aan u saaro. Shaqadaydaa waxay tahay qofku gaari markuu ii keeno inaan qanciyo, inaan gaariga gudihiisa la galin, meelaha qofka farihiisa olyada leeyihiin ay ka taataabteen oo dhanna aan ka dhaqo, oo gaarigiiyo qofku uu ku qanacsan yahay oo dhaqan aan ku wareejiyo, lacagtayda ka qaato. Taa kastamarkaygaan ku kasbadaa, waa shaqadayda. Ta kale, wejiguu bedeshay, timuhuu bedeshay. Maalintii koowaad maxkamadda lii keenayey iyo maanta timahaygu isku si ma aha iyo garkaygu. Qofka bini'aadanka timuhu hadday ku baxaan wuu jartaa, ma ahayn dembi liiga dhigo timaha si u jarata, lama bixi lahayn ileen timahay ma ogta in la yidhaahdo.
Maxamed Cabdiqaadir miyaa kuu dhibay gaariga mise Yaxya?
Yaxyaa ii dhiibay habeenkaa gaariga.
Maxamed Cabdiqaadir baa wada hadasheen oo
Haa, guduhu ku jiraa baa leeyahay.
Ikaadi, WhatsAppka waxaa ku wada hadasheen Maxamed Cabdiqaadir?
Maxaa Cabdiqaadir baan ka wada hadlaynaa.
Okay, Maxamed Cabdiqaadir wuxuu maxkamadda ka hor sheegay, adna aad dhegaysanaysay, inaysan shaqada aysan ahayn qayb ka mid a shaqada gaari dhaqistu.
Ma Maxamed?
Haa.
Maxamed mehe.
Leebaajo ma kugu taalla adiga?
May, laakiin 1000 qof oo halkaa waxaan soo istaajin karaa ii caddaynaysa mid kastoo gaari u keenay aan u dhameeyey inaan wiil dhaqo ugu diro.
Geerashkaaga leebaajo ku taalla.
Taa anaa ku kasbada macaamiisheeda. Ma halkaa soo buuxi haddii la dhaho intaa dad la eg waa keeni karaa oo aan gawaari uga shaqeeyey. Markaan shaqada u dhameeyey, khasab gaariga farsamo yaqaanku waxbaan idin sharaxaya.
Haddii aa keeni kardho waa ku anfacaysa.
Ha, waa keeni karaa, waa keeni karaa.
Qareenkaaga u dirso.
Waa keeni karaa.
way ku anfacaysa.
Aniga markaan gaari ka shaqaynayo, sabarad baa laga yaabaa inaan ka bedelo, fariyo xayr leh baan daaqadii furayaa, baangadi qabsanayaa. Qofka sidii kuma siin karo, waa inaan wiil dhaqa u diraa.
Sharmaako, gaariga ninkii kuu meedhay wuxuu sheegay kab yar oo caruureed inaad gaariga ku dhex jirto.
Gaarigaa kab saarnaataya, fur yare saarnaayaya, qaabka laigu dhiibay tabtii u ahaabaa ugu dhiibay aniga.
Waaba dhaqday.
Wiil dhaqaan u diray.
Tabtuu ahaa dhaqniinku.
Wiilka dhaqa xataa wiil aan kor istaajiyo iri wiidee Halkaasuu yimi.
Maxay ahayd sababta u dhaqday? Sababta u dhaqday maxay ahayd?
Gaariga? Gaari kastoo lii keena waa dhaqaa oo aan shaqo ka qabanayo. Hadday shaqadu weyn tahay, 3 beri baan gaariga ka shaqaynayay.
Goormaa gaariga dhiibtay?
Waxaan dhiibay gaarigu wuxuu habeenkaas iyo 3 beri oo ka dambaysu leeyahay.
Khaliif Cabdikhaliif miyaa ninka maamulaha ah?
Meeshaan wada degannahay ninka ahaa.
Wuxuu sheegay gaarigu inuu habeen keliya yaallay, adna waxaad sheegaysaa 3 beri baan ka shaqaynay.
Maxaa Cabdiqaadir ninka gaariga iga kaxaystay iyo Yaxye ool waa keeni kadhaan xilligan gaariga ay la wareegeen.
Galabtii maalintii aad soo kaxaysatay, maalintii galabteeda ahayd gaariga in la soo saaray oo aad ku wareejisay isagoo dhaqan u keentay, 12 ay ahayd bishu, wakhtigaasay sheegayaan.
Waxaa ka adoona anigaba i weydiin, mobilkayga ku jidha xilliga.
Sahalada waa la helayaa, sahalada lacag dhaqista marka la
cod ahaan xilligu igala wareegayey waa ka heli kadhaad, xilligu gaariga ila wareegayey, xilligu lacagta ii dirayey, intaba haddaa ka heli kadhaa, mobilkaygaa ka heli kadhaa hadduuse dhileedin ninkaa.
Ninka kuu dhaqay Sakariya la dhahaa, soo ma?
Wiilkii dhallinyarada ahaa maanta.
12-kii baa u dirdhay.
Uma dirin.
Waa tan saalki teleefonkaagayna ku jirtaa. 12-kii bishaa u dirdhay, 5:05 galabnima u dirtay. Gaarigana waxaa kaxaysatay habeenka maalinta la dhaqaya habeenkeeda Sida kaamarada ka muuqata.
Mudana guddoomiye, gaariga waa dhaqay.
Goormaa dhaqday?
Waxaan dhaqay 12 maaha, 13-ka meelaha inuu yahay umlayn. Anugu nin markaan banaanka joogo saacadda iska daba wada ma ahi. Oo markaan banaanka joogo daqiiqad walba meeshaan taagnahay lama socdo.
Waxaan rabaa waxaan rabaa lacagtaa didha Halkan taal.
Ya.
Lacagtaa didha halkan taal.
Gaariga waa dhaqay.
Haraadigaagii waktiga soo hadhay, lacagta kuu hadhay, waxaasoo dhan way cad yihiin.
Gaariga waa dhaqay.
Goormaa dhaqday?
Waxaan dhaqay maraan shaqadiisa dhameeyey.
Ninkii halkaa taagnaa gaariga oo markhaantiga ahaa Ninkii amuu dhibtay markhaantiga ahaa ee maxkamadda.
13-kiiba. Anaaba iqirsano inaan gaariga dhaqay.
Okay.
Gaariguu dhaqay, laakiin muhiimadda micnaheedu ma aha inaan kiis galay, guddoomiye.
Waxaad tidhi 3 beri baan gaariga haystay.
3 beri baan haysta, haa.
Okay.
Saddexdaa beri shay baan u raadinayay.
Waxaadna dhaqday Sharmaak.
Waa heli kardhaa.
Su-aasha aan hadalka waa kaaga baxaya maanta dhan, marka hadlaysa kaama dhex gelay.
Haya.
Xaqna waxaan ku yidhi maanta hore inaad hadasho na dhibi mayso. Gaariga habeennimaa kaxaysatay. Fiiri Sharmaako, waxaan ku hadlaya waa Soomaali. Habeennimadii 11-ka sida adigu sheegtay haddaan kuu raaco, 9-kii iyo 48 daqiiqaa kaxaysatay gaariga oo 11 ay bishu ahayd. Waxaad dhaqday oo gaariga lacagtiisa la diray habeenka aad kaxaysatay maalinnimadeedii baa la dhaqay, oy taariikhdu ahayd 12-kii maalin Isniina, 5-tii bishii shanaad, 11-kii iyo 5 daqiiqo PM galabnimay sheegaysaa.
Mudana guddoomiye, aan kaa dhex galo.
Marka ma markaad
Ani gaariga habeenka la ii keenay lugaa laga furay, waxba kama qaban, waa ka tagay. Maalinta dambeeto wax kala ma qaban, isaa kusoo kala.
Waaba la dhaqayaa gaariga.
Dhegeyso horta, mudan guddoomiye, waa ku dhegaystay. Markaage gaarigaas shaqaan ku bilaabay.
Goormaa la bilaabay?
Shaqada goortaan dhameeyey, wiilka xilligu dhaqayo ama 13-kii, 12-kii hadday noqoto xataa, wuxuu dhaqay gelin dambe oo bacdu casar ah.
12-kii galabnimaanba kule, 11-kii galabnima lacagta u dirdhay.
Hadda haa, waa subaxdii baan soo kacay, gaariga shaqadaan ku bilaabay.
Okay, wuxuu sheegay malkulihii meeshu in galabnimada la dhaqayo aan horey loo keenay, marka la dhaqay kadib la keenay gaariga.
Maya, maya.
Saasuu sheegay kuna dhaaf.
Maya, maya. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Maxaad ku difaacay?
Waxaa gaariga dhaqay maraan shaqadii ka qabtay oo shay u dhiman yahay.
Wiilka amarka siisay inuu shaagga gaariga ka furo, ninkaa taleefonka ku hadlaya.
Mudana guddoomiye, shay baa ka dhinnaa 2 beriyo dambe igula yaalay gaariga.
Adiga fiiri. War ugu yeera ninka. Kaale, kaale, adiga kaale. Maadaa dadka kaxaysanaya? U tag dadkan, soo dhowow. Ma no way, ma amar baa lagu baxaa. Haddaa imaanaan kuu sheegin, meeshaan idan baa lagu baxaa. Taleefon baa ku hadashay, waa baxday, qof baa u yeeratay. That means adaa maamulay maxkamadda. Raaligeli, fariiso marka meeshaada ku noqo. Sharmaake, wiilkaad shaaga u didhay wuxuu sheegay in gaariga uu sheegay in la dhaqaayo aad u didhay adigu gaariga ii egaad tidhi. Ma jirto arrinkaas?
Mudana guddoomiye, horta aan kaa dhex galo hal mar. Gaarigaan aniga goorta lii keenay habeenkii meeshu yaallaan.
Xaggee yaalla?
Geerishka. Subaxdii shaqaan ka qabtay isaga, anoona dhaqin baan ka qabtay. Waxa aan ka dhaqayo wax ku yaalay ma aha, waa aniga wasakdaydii meelahaan taabtay, daaqadaan soo furay, steerinkaan celinayey baan wiil u diray casarkii dambe. 2 berioo dambena wuxuu igu yaalay rubber power steering. Taleefkaygaa ka heli kadhaan caddaynta codka spare partiga anoo tagay sawiro ka soo qaadaya, waxba waa ka heli kadhaan.
Ku fahmay, waan fahmay taa. Waxaan rabaa laba waxaa kula shaqaynayay darawalkii, waxaa kula shaqaynayay gacanyarahaagii, mulkiilihii meesha, kii dhaqayey, Maxamed Cabdiqaadir, oo afar markhaanti bay ahaayeen. Maxamed ninka gaariga laga kaxaystay buu ahaaye, waqtiga la dhaqay ma sheegin, laakiin saddexda Ii kaadi.
Kama kaxaysan isaga xataa. Yaxyaan ka kaxaysan.
Saddexda kale waxay sheegayaan in gaariga ilaa la dhaqay aan meesha la geyn. Sababta loo dhaqayna adigu aad hadda ku sheegayso in marka aad hagaajisay kadib la dhaqay. Say is waafaqaysaa? Ma iyagaa been sheegayo, kitaabka ka been sheegaya?
Mudane Guddoomiye, gaariga- Maya, gaariga anigu haddii nin weyn baanahay la yidhahdo kutub ku mari kardhaa, waxaa samaysay waa ku mari karaa.
Mise adaan xaqiiqada sheegay?
Gaariga dhaqitaan ma ku samayn. Habeen baan keenay, subaxdii alisaydii baan ka shaqo bilaaway, casarkii wiil dhaqaan u diray. Shay baan u ii dhinaaday, waa la wadaagay, WhatsAppkayga waa ka heli kardhaan. Shaygaasaan la ahay suyur garow oo dhan iska ka soo day. Spare partigu tagay isagu naftirkiisu mid kale iisoo sawiray. Omar Maxamuud spare party waa u yeeri kardhaan, ma ahan baan ku yidhi. Maqrinimadii anaa inta halkaa ka tagay meesha Muumin Qardhoo tagay oo warshadda Casima Islaan u dhow oo raafiyaan ku ogaa oo ka waayey. 2 beri oo dambe shay baan raadinayay aniga, gaarigoo dhaqanoo ninkuu diyaarsan yahay oo lacagta inaan ka qaatay igu dhimantaa. Xataa uu idiin sheegay lacagaha inuu qayb ii diray, xataa qayb baa igu dhinay, qayb buu ii diray, halkaas ku caddeeyey. Wuxuu sheegay Lacagaha laba mar buu ii kala diray, ha mar.
Goortu kuu dirayaa goormee? wada hadlaysaan. Marka dambe uu gaariga kaa kaxaysa wada hadlaysaan, taariikhdu iyo taariikhda hadda sheegayso 2 beri oo dambe farqi baa udhexeeya iyadana.
Waxaa sheegayso oo dhan adaa ku hadlaya.
Maya, lacago wuu ii dirdiray.
Tixraaca gaariga taleefonkaaga laga helay aad Maxamed ku wada hadasheen oo aad leedahay gaariga lacagta waxaa heshay ii soo dir, dad saaxiibaa baynu nahay, waa goorma?
Horta day Maxamed nin buu shirkaddan u qaabilsan yahay, walaalkiisoo Maraykanka jooga oo aan xataa dhowr mar isagoo xagga jooga intuu soo wacay aan shaqooyin halkaa uga qabtay. Maxamed wixii isii maalgelin karo lacaga uu isii siiyaa, gaarigana uu ii diraa. Sida xaqiiqda ah wuxuu u gudbiyaa lacagta ninka Maraykanka jooga, isagaa soo diraa. Lacaga uu ii dirdiray way jidhaa. Hadhowdu wuxuu yidhi WhatsAppkayga waa ka heli kardhaan, total maxaa u gudbiyaa? $170 baan ku yidhi, mobilkayga ka heli kardhaan. Ma 200 buu yidhi. Markaasaan ku yidhi wax iga dhin buu yidhi, saar 170 hayuu yidhi, mobilkayga waa ka heli kardhaan. Waxna waa ii diray, 20 miyay ahayd, 30 bay ahayd, ma aqaan, oo laba mar.
Dad saaxiibaa baynu nahay innaga.
Ha.
Saasa hadalka leedahay. Haddeerna waxaad leedahay lacag u gudbi baan idhi. Iyada ka war.
Mobilkayga maxkamadda ma yaalla hadda, guddoomiye, waa kaa tusi karaa, proof ahaan baa kuu tusi karaa waxaan sheegaya inay run tahay.
Mobilka maxkamadda kusoo wareejiya haddii wixii ka dambeeya.
Mobilkan wax badanna waa ka dhileedeen nimankan.
Wado doodaada, wado.
Mobilkaygaan proof ahaan kaaga tusayaa taa.
Waa kuu keenaynaa.
Oo waxba aan laga bedelin.
Aye.
Gaarigaasi horta barnaamijkiisu saasuu ahaa, anugu waa uga shaqeeyey. Micnaheeduna ma ahan haddii gaari aniga shaqo la igu keenay inaan dembiile ahay.
Khamrada in la cabaa ma banaanta?
Maxkamaddu waxay caddaysay, xeeraalintu ay caddaysay in gaarigayga aniga kiiska lagu galay. Marhabaabin awgeed anigu wejiga aan iska bedelay, gaarigaygana magaalada aan ka saaray. Halkaa nin baa ku dhaaranayay gaarigayga inuu weydiistay, dhalinyaro ah oo aan saaxiibo nahay oo aan siiyey.
Waa labadii duhurnimo, wakhti dheer bay qaadatay. Qareenku siduu sheegayna wuxuu codsaday wakhti, xaqna wuxuu u leeyahay maadaama uu yidhi difaacayga waxba iga dhiman, in wakhtiga ka dhiman aanu siino, waana shay cadaaladdu ayna farayso.